Maamulka Puntland ayaa maanta shaaciyey in ciidamadu ammaanku ay soo afjareen howlgal saacada qaatay oo ka dhacay deegaanka Laag oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso, kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. War-saxaafadeed ay soo saareen hay-adaha ammaanka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka BSF, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen hub, gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay sheegeen in looga tegay goobaha lagu dagaalamay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay ku guulaysteen fulinta qorshahooda, waxaana lagu xusay war-saxaafadeedka in howlgalku ahaa mid looga gol lahaa, sida la sheegay, in lagu soo afjaro kooxo hubaysan oo khalkhal amni ka wada Puntland. Dhanka kalena, xogaha laga helayo ilo madax bannaan ayaa tilmaamaya in ciidanka BSF ay xalay saqdi dhexe isaga baxeen fariisimihii ay kaga sugnaayeen deegaanka Laag, iyagoona ka tegay qaar ka mid a gaadiidka dagaalka iyo agabkii kale ay wateen. Taasi ayaana la sheegay inay sahashay in ciidanka Puntland ay aroornimadii hore ee saaka si buuxda ula wareegaan goobihii ay ka baxeen ciidanka BSF, iyadoona lasoo sheegin iska caabin kale oo ka dhacday goobta. Muuqaallo iyo sawirro si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid dagaal, hub culus iyo saanad ciidan oo maamulka Puntland sheegeen inay ku qabsadeen howlgalka. Weli ma jirto xaqiijin madax bannaan oo si rasmiya u caddaynaysa tirada saxda ah ee qalabka la qabtay. Sidoo kale, Puntland ayaa sheegtay in askar ka tirsan BSF lagu qabtay dagaalka, kuwaasi oo hadda ku jira gacanta ciidamada ammaanka, halka saraakiishu ay sheegeen in lagu daba jiro ciidamo kale. Ciidanka ammaanka Puntland waxay u xaqiijinayaan shacabka inay sii wadi doonaan gudashadooda waajibaadkooda ku aadan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Puntland. Dhinaca kalena, wararka laga helayo degmada Xaafuun ee gobolka Bari ayaa sheegaya in iska hor imaad kale uu halkaasi ku dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa BMBF oo labaduba ku sugnaa degmada. Ila wareedyo deegaanka ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay iska horimaadkaasi, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona dadka waxyeeladu ay gaartay ay ka kala tirsan yihiin labada dhinac ee dagaalamay. Xaaladda guud ee magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa maanta ah mid degan. Isku socodka gaadiidka ee waddada laamiga ee xiriirisa Boosaaso iyo deegaanada kale ayaana dib u furmay kadib hakad ku yimid intii uu socday dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Laag. Ilaa iyo hadda, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka BSF oo saldhigoodu yahay magaalada Boosaaso ayaan si rasmi ah uga hadlin dagaalka ka dhacay Laag, sheegashada Puntland ee ku saabsan la wareegista hubka iyo gaadiidkooda, iyo sidoo kale wararka sheegaya in ciidamo laga qabtay. Xiisadda u dhexeysa ciidamada Puntland iyo BSF ayaa ahayd mid soo jiitamaysay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoona marar kala duwan ay soo baxayeen dadaallo lagu doonayay in lagu dhammeeyo xal siyaasadeed. Dagaalka ka dhacay deegaanka Laag maalinimadii shalay ayaana noqonaya kii ugu cuslaa oo muddooyinka dambe dhex mara ciidanka Puntland iyo kuwa BSF. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.